Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilahi calaa kulli xaal wamakaan wasuun xayaa ilahi subxana wa tacala ayaa mahad leh bifadli wamani wa ixsaani. Allahas ogolashoon ku hadlayna awal aakhir bini aadan naga dhigay saan u kala garano maxaa saxan, maxaa qaldan, maxaa usoo joogto, maxaa ku muuqanay, kuma adiga tahay. Bergayaa la hadlaysaa, shalay yaa la hadlaysa, dadkaagu maxay doonayaan, maxay diidan yihiin, maxaa laysku haystaa, xaggee laga yimid, xaggee la joogaa, yaa la qaldayaa, yaan la qaldaynin, waa maxay colaadda soo cusboonaatay oo shalay iyo maantay iyo doraad bilaabatay oo Hawiyey Daarooda? Sidee naloo qaldayaa? Maxaa laysku haystaa? Maxaa la kala goosanayaa? Maxay isku naceen Xasan iyo wiilkii abtigii ahaayeen Xawaadle Cabdirasaaq? Shidaalkii iyo kheyraadkii Galmudugaa la qaybsanayaa, lacagtii hawada lagu kala dubanayaa, heshiisyaa la gelayaa, bad iyo beriyaa la kala iibsanayaa. Daarood iyo Hawiyaa ishaaya, Daarood iyo Hawiya xaggee isku dagaaleen? Waxa la bara kicinaayo, kaaraanta cusub oo la dhisaayo, ma Hawiyaa iskale? Dadka Muqdisho laga bara kicinayo ma Daaroodba? Xuquuqdii Banaadir aan ku lahay oo Habar Gidir ay lahayd ma Daarood baa qaatay? Haddii Daarood lala dagaashay, waay ra-iisul wasaare u yihiin? Waay gobolka Banaadir degmo uga haystaan? Xaggee Daaroodkan cidda hadda la dagaashanoo cusub waa qoladee? Goormee dagaal Daarood bilowday? 100 sano ka horaan dagaashaneen Daarood, ma haddaan dagaalnay? Saakay qolada dagaalka Daarood kow u yahay oo aniga i qaldaysa waa qoladee? Goormee tolkay Abgaal iyo Daarood colaad ka dhexaysay? Xaggee isku dileen? Siyaad Barre Wallaweyn iyo Warmaxan agtiisa taagan sow ma ahayn nimankii u sabcinayey oo soo dhoweynayo Kaaraan fadhiyay? Soo Abgaal ma ahayn? Dagaal Daarood waxaa nooga horeeya xoraynta Ceelbuur. Ceelbuur ha naloo xoreeyo. Saakiyaan dowlad haysanaaye, Muqdisho maqaam ha loo sameeyo dadka deggan. Colaaddu ma suuqa Bakaaraha? Colaaddu ma buushashka Habargeeda degan tahaa? Colaaddu ma degmooyinkii Habargeedoo Saleebaan iyo Saruur laga qaadaa? Colaaddu ma kuraasta Habargeedoo la qeybiyeyba? Colaaddu ma safaaradaha Habargeeda laga ilaaliyeyba? Xaggee colaaddu taallaa? Maanaan kala garan karin. Goormay noqonay dhurwaaga? Sidoo kale waxaan rabaa, wakhti badan inaan geliyo ma rabo, in aniga la igu mashquuliyo wiil hees raabbara soo qaaday oo iska hadla, in waxweyn la iga dhigo. Caydiid 30 sano Abgaala cayi, ayakaa lafahiisa aan ka badbaadinaynoo soo doonta inay qabsadaan, nolol iyo geeriba ayakaa ku dhaamay. Sharma Boy wiilka leeyaho ma jarteen, ma caayin Caydiid, wuu ammaanay. Amnod bahaahin bahaahin maahay. Sidoo kale waxaan rabaa dadka Habargiirtaan la hadlaa. Walaal, aniga waxaan iskala weynahay inaan saakii isku eriyo Xasan Sheikh iyo Sheekh Shariif, iskala weynahay. Waa haddii nimankaas madaxweynaha noqday, laakiin Abgaal waxay isku eryayaan nin Cayra iyo nin Sacada iyo nin Salaabaana iyo nin Saruura. Adigaa ookiyaalihii iyo sawyahay hebel, adigaa ookiyaalihii sawya hebel. Mid Cayri la hadlayaan, ookiyaalihii matiido haa, halkaa Sacadkaa sow yahay ookiyaal fiil dhulka annagoo naaleyna garaacayaan, wayna garaacayaan. Aniga waxaan weli ka xishoonaya inaan dhaho Sheekh Shariifaa ka fiican Xasan Sheekh, Xasan Sheekh Shariifaa ka fiican, inaan isku diro oo ayaka aan kala diro. Ayakoo hadda madaxweyne haystaa ka xishoonaya, ayakuse kama xishoonayaan inay isku eriyaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Fiqi. Maxay haystaan? Cabdiraxmaan waa mucaarad, waxba ma haysto. Fiqi xil ma hayo, waa kan la tilmaamayo leeyahay wuxuu jiraa Masar uu jiraa, waa kan Etoobiya badda loo saxiixayo. Sidaa awgeed, haddii Isaaq iyo Etoobiya heshiis yihiin, haddii Majeerteen iyo Etoobiya heshiis yihiin, haddii Ogaadeen iyo Etoobiya heshiis yihiin, haddii Mareexaan iyo Etoobiya heshiis yihiin, haddii Raxweyn iyo Etoobiya heshiis yihiin, waa qoladee qolada Etoobiya la dagaalaysa? Qolada Etoobiya la dagaalaysa hoose danta iyo cidda igula duulaysa Hawiyo Xamar jooga, Siyaad Barroo Daarood wato Warmaxan jooga, 92-kii Hawiyihii aadi waayey. Itoobiyana lama dagaalayaan, cid kalena lama dagaalayaan. Sidaa awgeed aniga Habargidir waxaan baadi goob ugu jiraa Inaan helo qof Habargidira oo yaqaana kala bolitiga wareegaya, xisaabtanka siyaasadeed, sida qabiilaadku u diyaarsan yihiin iyo siday Galmudug ay u heli lahayd maamul madax nin ah uu wakhtiga la socdo uu joogo. Ma doonayo in korkayga wax lagu qaybsado oo korkayga wax lagu kala qaato anoon hoggaan lahayn. Ma doonayo inaan raaciyad noqdo sida majabaruuta Habargidir. Sidaa awgeed waxaan rabaa, walaal, haddaa Habargidir tahay, ma u malaynaynin in Habargidirtu Abgaalku sida uu rabo uu isticmaali karo amaba uu wax u curin karo. Walaalow, haddaa Habargidir tahay, Caydiid haddii qabiil ow nacbaa, Abgaalaa nacbaa. Haddana ma noolo, waa dhintay. Kan Caydiidaa la yidhaha waa kabtan dhiiggiisiyaa qoyan. Halkaasna waa Kaaraanta cusub oo Xasan uu dhisanayo. Wuxuu burburinaya waa suuqaagii Bakaaro, safaaradahu kaa ilaaliyey, magaalada Muqdisho xilkaa kuleeda uu kaa ilaaliyey. Hadda magaalada Muqdisho madaarada nugu haysta, maa maamul u samaysano? Sidaa awgeed bini aadamku markay siyaasadda ka dhacsan yihiin, bini aadamku markay garan karin maxaa saxan, maxaa qaldan, bini aadamku markay waayaan hoggaan, sidaana loo isticmaalaa. Sidaa awgeed walaalka Habargedirta maanta waxaa laga rabaa, Dabla Caydiid waa dhintay, hal xabow rido, waa la toogtay. Farmaajo Daarooda ha ka xishooday, Xasanoo Abgaalana Raxweyn u dhiibay, soo dilow yiri inta xerxertaan. Aniga ma Daarooda ay dilmasaawiye? Daarood waa la deganahayse, Mahawiya inta iisoo duulay i difaacayaan. Ninkan waa nin Habargedira oo Sacada, waa nimankii ka dagaalay dabdamiska. Wuxuu u dhintay dabdamiska inuu haddii mar labaad ballanta looga baxo inuu mar labaad revolution samayn karo, back up. Waa sartaa ka soo dejinay, waxaa loo diray Janaale, miinaa loogu xiray, madaxaana furanay. Xasan Sheekh waa ogyihiin iyo taliyihiisa ciidanka ah. Nimankii miinadaas xiray lama tooganayo, waa kamac miya? Miina nin sariir ku xiray waa kamac. Dabla Ciiduhu hal xabareedana waa kas. Intaas waxaa igu sameeyey Daarood may Hawiye waaye. Dadkayga kuwii toogta lama ixtiraamo. Maanta Muqdisho waxay maraysaa in ninka Abgaal hadduu wax toogto aan lala hadlin, in ninka Abgaal uu awoodo in wuxuu raba cay uu rabo, uu gafkuu rabo uu sameeyo. Waxaa la isugu kaana bedelayaa laba oday oo Abgaala. Waxaana la ka dhigay magaalada Muqdisho dad dulsaar ku ah. Miisaanka naga wuxuu ka hoos maray in la yidhahdo Habargidir xaq uma lahan qof Raxaweyna haddii uu dilo in loo toogto, qof Abgaalna iska badaa. Isagaa taliyihii ciidankaa, wiilkiisaa ku-xigeenkaa, shuutaa kusii xigeenka ah, midaaban buurano gobolka joogaa ku-xigeenkaa, garsoor waa lagaa ilaaliyey. Habargidirta waxay ku qaldantaa waxay tahay fahamka dowladnimada weli aysan fahmin. Maxaa yeelay qabiil la gumaysan jiray maaha. Dadkii lasoo gumaystay 100 mar ayay ka fiican yihiin kuwaa lasoo gumaysan. Qabiil walba oo ama gumaysta la shaqaystay ama lasoo gumaystay dowladnimadu waa yaqaanaa. Ma la qaldi karo Abgaal ilaa Talyaaniga kabastaka tumaya. Ma jeertan waa fahamsan yihiin, ogaadeen 100% ooyintu waa yaqaanaan si u jilaan. Maxaa yeelay dhibaata ku dhacday. Habargiirtu waxay u haystaan geedka garsoorka nageeya, wixiina la yidhahdaan wax ka dhahaynaa. War sidaa maaha. Nimaa burus wata miiska isaga dhufanaa, isirkaaga uu necab yahay, ma kala jecla, dhagtuu isugu sheegaa, waa qaldantoo kuleeyahay, aamusu adigu kuleeyahay, kale warka uu furaa. Markaasaa waxaa ka dhacaysay sidii wiilka Saleebaan in nin Etoobiyaan laga soo qabtay oo Soomaaliya dembi ka galay lagu alalaaso la yidhahdo. Sidaa awgeed walaalayaal, waxaan rabaa oon u baahanahay Habargedirtii indhaha ahayd ee wax garan jirtay oo wax curin jirtay oo aan loo curin jirin ayaan baadi goobayaa. Waxaan rabaa inaad hubsiimo yeelataan. Caydiidaa i wata, Caydiidaa i wata oo dhintay ayaa Abgaal waxay kugu bedeleen Caydiidow caayey. Goormee nin Daarooda oo Habargidiris u soo gafa Abgaalka waa u sabci jireen, waxba nagama gelin, waa Majeerteen. Ra-iisul wasaaraha ay ka qaada doona mar dhow. Hadda Habargidir waa idiin sheegaa, mar dhow ra-iisul wasaare Xamse lagu eero waa laga tuuraa meesha, nin Daarood ha qaadanaya, nin Majeerteen ha qaadanaya. Daarood aan la dagaalne, Annaka Habargidir ra-iisul wasaare hana la siiyo, oo taliyaha ciidanka hana la siiyo booliiska, oo hanala kaga qaada gabadha Majeerteen oo qaraabada anoo Xamar joogta, oo waxaas dhan hana la siiyo. Kadib Daarood waa la dagaalayna. Haddii Majeerteen iyo Habargidir dowladda safaarad iyo wax walba Majeerteen ku dhaqaala badan yahay, yaa waaye qofka canshuurta bixiya? Daarood ma canshuur bixiya? Yaa waaye qofka haddii ilayku laga qaado jidmarid? Daarood maa taarga laga qaadaa? Transmastaraale miyaa laga qaadaa? Gaarida cilo dhul miyaa laga qaadaa? Bajaajyada Muqdisho 90% wax way soo Hawiye maaha. Suuqa maalin kasta kor tagay soo maaha suuqa Bakaaraha. Cashuur ma bixiyo Daarood, wixii soo haystaa xeelka waa iga badan yahay. Kadib waxaa la ii sheegayaa in Daarood iyo Hawiye isdagaashan yihiin, oo ujeeddadaasu maxay tahay? In lagu qariyo lacagta Galmudug shidaalka ka soo baxa iyo kalluunkeeda oo Cabdirasaaq iyo Xasan Sheekh isku qabsadeen, inaanan ka fikirin korba, inaanan fiirin, in aniga la iga dhigo Monica Lewinsky-dii Bill Clinton markii uu galay haddii scandalka wuxuu duqeeyey meeshii la dhihi jiray Suudaan. Sidaa awgeed, walaalayaal, hal xabaan rabaa inaan Habargidir u sheego maanta. Walaalayaal, Baydha baan joognay. Walaalayaal, mooshin baan uu Ismaacaata waday. Ismaacaatana aniga iyo shan nimaan la soconay, shan nimoo kaleo Habargidirna waa nala joogto. Maxamed Sahalka hadda gabye iyo walaalkay taalloo dhintay iyo anigu meesha aan geeyey iyo nin la yidhahdo Habar Gaalo Saleebaane iyo nin kaleo reer Xirsiyaha isna SDF ka mid ahaa iyo nin kaleo reer Farax Mirigani la yidhaahdo oo Yabar Dhowra kaca oo isna SDF ka mid ahaa, oo labaduba Cabdulla meesha u tegey, iyo saddexdeennan kale meelaa qadar ku kari jiray, qadar meeshaan ku kari jirnay. Ismaacato meel kaa baabuurtiisa dhigto, airportkana shaqaan ka haynay, wasiirna waa ahaa Ismaacato. Mooshinaan wadnay. Caligeedi midkan waa dhacay, midkan waa guulaystay, midkan waa mooshinkii saddexaad. Markaan marsiinayno, tiim Caligeedi iyo nin dhiig sokeeye ay yidhaahdaan iyo tiimkaas waxay ku heshiiyeen sidee loo soo jeediyaa dadkan deegaanka jooga. Waxay dileen nin Cabdalla Deerow la yidhaahdo oo ahaa wasiirka dastuurka iyo federaalka, wax noocaas. Isla markii suuqa waxaa la geliyey raggii Ismaacato meeshuu u joogay inta la xiray. Caligeedi inta public soo istago wuxuu yidhi: "Waan qabanay, intii kalena waa ku raad joognaa." Ilaahay baan ku dhaartay beenay ahayd, Ilaahay baan ku dhaartay beenay ahayd. Qabiilkii Raxanweyn la dhihi jiro Baydhabo joogay masaajiday waxay la soo istaageen: "Cabdalla Deerow Habargedir dishay, cayraa dilay." Waa Ilaah baan ku dhaartay. Inta fiirsaan waxaa idhi: "Alla Raxanweyn maxay dambaysaa? Alla Raxanweyn maxay dambaysaa?" Caaway in Habargedir Raxanweyntii Baydhabo joogto Cabdalla Deerow kuwii ka dilay si mooshinka looga istaajiyey ay dheheen Ismacaata iyo Habargeda waxay diidan tahay federaalka, sidaas awgeed Cabdalla Deerow loo dilay, oo ilaa hadda qaar ku qafilan yihiin oo khudba jimcada ay kusoo jeedinayaan. Iskabadaa kuwii laysaanta ahaa oo Xamar aan ka wadno, sababta aan u ahayn inaan Jowharna diidno, Xamarna diidno, oo Baydhabo caasimad laga dhigo oo Xaabsade raggiisaha ay kale Jamaal Maalin Cadday waldile naga waa jabnaa idhi, oo haddii Ilaahay ku roon yahay dad aan la samayna waa soo raacnay. Waxaan rabaa marka, walaalayaal, qofku inuu ka dhacsan yahay siyaasadda oo uusan la socon 2025-ka cudur iyo xanuun waa goorta aad fahmaysaan waxa aan ka hadlaayo. Waxa aan ka hadlaayo maahan Hawiyaha la dulmiyo maahan, laakiin midaan diidanahay waxa is haysta Hawiye waaye. Daarada Hawiye isma haystaan. Daarad wixiisoo haystaa looma dhowaa karo, bannaankaasuu taagan yahay, cidyada dheera ka soo horeeya. Axmed Madoobena xagguu joogaa, Mareexaan wixiisu jabsana meel looma socdo. Haddii Ilahay kuuriyo Dhulmaanta waa kuwaas iska daba wareegaya. Nimanka laleeyahay Puntlandna laba kaas laandheeraha waaye oo adduun iyo aqraba la shaqaysanayo. Waxaan meesha lagu camaajiiraayo waa inta u dhexaysa Galmudug iyo inta Hawiyahan degan oo Shabaab uu ku dhex jiro, oo dhulka Hawiyaha Shabaab haystaa. Beled Xaawo iyo Baar Dheere iyo haddii Ilaahay ku roon yahay Raaskambooni Shabaab ma haysto. Xasan waxaa laga raba dhulka Hawiye inuu xoreeyo. Lagama rabin inuu dhaho Abgaan caasimad u geynaa. Lagama rabin jufadeyda Abgaan 20 safiirsiina. Lagama rabin Habargeedana magaalada ka dhammaynaa. Lagama rabin magaaladan mid Abgaana mid kale ku bedelaa. Lagama rabin 10,000 oo qoysoo Habargeedana barakicina. Lagama rabin iskoolaadka iyo aasaasiga noloshaan ka barakicina. Lagama rabin naagteydii ilmahayga nolol uga samayna. War waxa la dilaayo meesha laysku haysto oo qalan oo gowracan. Hadda ka hor nin baa sheeke igu sheekeeyey. Wuxuu yidhi Niman haddii ilayko Talyaani iyo wax isla socdaa oo ayaa geel ay meelahaas Hawiye ka soo qaadeen ayay meelahan ku qalanayeen gobollada dhexe, Talyaaniga xilligiisii 1920-meeyada meelahaas. Kuwa Majeerteena midhaa hor socda Talyaaniga. Marka nin baa yidhi, hilibkaanu aad u haysatid inuu Galguduud aad ku cunaysid, geelu Xaradheeru ka qalan yahu yiri. Geelu waa geel Xaradheere laga keenay, ogow. Nin buu wax tusinaya, wuxuu leeyahy geela waa geel niman Habargidir laga keeno, Xaradheere laga keenay, ee Dhuusamareeb iyo Gurceel geelaanu kama qalna.